Waa hagaag dhegeystayaal, intaasi aan kaga gudubno heestaasi wadaniga ah qof kasta uu garo, ereyadii Abwaan Xirsi Dhuux iyo sidoo kale kooxda Hido barnaamijka ayay qayb ka ahayeen. Dhegeystayaal, subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, magaalooyinka Beledweyne, Bulobarde, Jalalaqsi iyo sidoo kale Jowhar ayaad nagala socdaan. Intiina awoodda internetkana aaladda live streamka ayaa nagala socdaan.
Ilaahu barakaale adiga wax bogsiiya, allo boogta dig burburkii dalka gaariya, colaadii wada baahdana nabadu ay bedeshaayo midnimo loo bunduubaa. Ilaahu beledii iyo beentii iyo baaskii oo dhammaantood la bogsiiyo ayaan kaa baryayaa. Ilaahu baryadaydiiyo bixintii aqbalkaadiiyo isku beeg carabkayga. Ilaahu baryadaydiiyo bixintii aqbalkaadiiyo isku beeg carabkayga.
Amiin dhaha dadweyno. Amiin dhaha dadweyno. Amiin dhaha dadweyno.
Waa hagaag dhegeystayaal, subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Dhegeystayaal, Raadiyaha Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijka haddii aan soo qabtana waxa uu noqonaya madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlayaa dagaalka ka dhanka kooxda Daacish iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland ee ka socda buuraleyda halkaasi ku yaala, guulaha la gaaray iyo sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanadan laga sameynayo. Madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu diiradda ku saari doonaa khudbadiisa xaaladda maamulka Puntland iyo sidoo kale culeysyada xilligan ka haysto dagaalka ka dhanka ah maamulkaas iyo sidii xal rasmi ah loogu heli lahaa. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka hadli doonaa howlgalka loogu magac daray ciribtirka argagixisada ee Puntland ka socda, waxaana uu madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni sheegay ama uu ka hadli doonaa ahmiyadda uu leeyahay howlgalkan maamulka Puntland, guulaha uu gaaray, caqabadaha xilligan haysta iyo sida deegaanada maamulka Puntland deegaanada maamulkaasi inta badan xal rasmi ah loogu heli lahaa. Howlgalladan ayaa muddooyinka ugu dambeeyay halkaasi ka socday, iyadoona askar fara badan looga dhaawacay maamulkaasi. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa la sheegay in uu ka hadli doono tirada deegaanada Daacish laga saaray iyo sidoo kale xaaladda maamulka Puntland, waxaana dowlad goboleedka Puntland oo muddooyinka ugu dambeeyay dagaal adag kula jiray kooxda Daacish ee ka dagaalanta buuraleyda halkaasi ku yaala, iyadoona sidoo kale dagaaladaas ay ka dhasheen khasaarooyin kala duwan. In ka badan 30 goobood ayay ciidamada huwanta isgarabsanaya ay kala wareegeen kooxda Daacish, welina waxay ka socdaan ama socdo dagaalada kala duwan ee xalka loogu raadinayo sidii deegaanadan looga saari lahaa kooxda Daacish ee saldhig ka samaysatay. Waa hagaag dhegeystayaal, idaacadda Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Qodob kale ee barnaamijka ugu waaweynna waxaa qayb ka ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Ciidankan ayaa howlgallada si gaara waxay u fuliyeen deegaanada kale ah Warjoole, Hololey iyo sidoo kale Abagbey oo ah dhammaantood deegaano dhaca waqooyiga degmada Xudur ee gobolka Bakool. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada 9aad qeybta 60aad oo warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in howlgalku ahaa kuwo lagu xaqiijinaya ammaanka guud ee magaalada Xudur iyo deegaanada kale hoos yimaada. Saraakiishu ma sheegin wax khasaare ah oo iska horimaadku oo ciidanka xoogga dalka kala kulmeen kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada maanta howlgalka ay ka fuliyeen. Howlgalkan ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo ka bilowday abaabul dagaal oo ka dhana Al-Shabaab. Waxaa xusid mudan in howlgalladaasi iska kaashanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macuusleyda, kuwaas oo guulo waaweyn laga gaaray dagaalka ay la galeen Al-Shabaab, kuwana waa lagu dilay, sidoo kale kuwo kalena waa lagu dhaawacay muddooyinkii halkaasi dagaaladu ay ka socdeen, sida ay tilmaameen saraakiisha ciidamada.
Hagaag dhegeystayaal, raadiyaha Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Qodobada kale ee barnaamijka waaweyn waxaa qayb ka ah subaxnimadan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa magaalada Daarusalaam ee dalka Tanzania waxaa heshiis kula saxiixday qaar ka mid ah golaha wasiirada waddankaasi Tanzania lagu magacaabo. Munaasabadda heshiiskan waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda tamarta, waa wasiirka biyaha iyo tamarta Soomaaliya Cabdullaahi Bidhaan, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Tanzania Danjire Ilyas Cali Xasan iyo agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliya Maxamed Aamin Cusmaan. Heshiiska saxiixa ayaa qalinka lagu kala duugay, waxaana uu ahaa iskaashi badqabka iyo nabadgelyada, isdhaafsiga maxaabiista xukuman iyo is-afgarad ku saabsan iskaashiga dhinaca horumarinta afafka Sawaaxiliga iyo dhaqanka, ayaa lagu yiri war qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya. Heshiisyadan ay kala sixdeen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Tanzania ayaa ah kuwa kor loogu qaadayo xiriirka laba geesoodka ah ee ka dhexeeya labada dhinac. Heshiiska isdhaafsiga ah ee maxaabiista ayaa kusoo aadaya iyadoo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay weli ku xidhan yihiin xabsiyo ku yaala dalka Tanzania. Waxaan la filayaa in Soomaaliya si degdeg ay ula wareegto oo dalka dib loogu soo celiyo muwaadiniinta ku xiran waddanka Tanzania. Ugu dambeyntii, 19-kii bishii December 2024 ayay ahayd markii magaalada Muqdisho wasiiro kala matalaya labada dal ay kala sixdeen afar heshiis oo muhiim u ah oo isugu jira iskaashiga siyaasadda labada dhinac iyo gaashaandhigga, caafimaadka iyo dalxiiska. Waxaa dhammaan lagu ballamay in sare loogu qaado xiriirka labada dhinac. Muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ayaa heshiisyo caalami ah waxay la gelisay qaar ka mid ah wadamada, iyagoona diiradda lagu saarayay in xal loo helo maxaabiista ku xiran Soomaalida ah ee wadamada caalamka, si loo yareeyo dhibaatada kala duwan ee waddanka Soomaaliya ama muwaadiniinta Soomaaliyeed ay wajahayaan. Waa hagaag dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Qodobada kale ee barnaamijku ugu waaweyn waxaa ka mid ah subaxnimadan Puntland ayaa kumanaan Itoobiyana waxa ay oo aanan haysan wax dukumentiyo sharci ah waxaa laga tarxiilay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, iyadoo waana dib loogu celiyey waddankooda Etoobiya. Dadka la tarxiilay oo tiradooda gaaraysa ilaa 6000 oo qof ayaa u dhashay dalka Etoobiya, waxaana la sheegay inaysan haysan wax sharci ah oo ogolaansho ah oo deegaanada Puntland ay kusii joogaan. Tallaabadan ayaa qaybka dadaalada ay Puntland ku xoojinayso la dagaalanka dadka aan sharciga lahayn ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland, kadib markii in ka mid ah ajaanibta ku sugan Puntland ay ku biireen kooxda Daacish. Maamulka Puntland weli kama uusan hadlin tarxiilka, balse wararka ee soo baxay ayaa sheegaya in dadkan loo qaaday xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Dadkan ayaa lagu daabulay gawaarida xamuulka ah qaada kadib 2 maalmood oo ay ku xirnaayeen xarumaha ciidanka ee Garowe iyo sidoo kale Boosaaso halka lagu magacaabo. Waxaa jira walaac laga qabo saameynta ay arrintan ku yeelan karto dadka la tarxiilay, waxaana horey ugu shaqaysan jireen gudaha Puntland, halka iyagoo qaar kalena ay ganacsi yaryar ay lahaayeen. Dad careysan oo ku sugan magaalada Garowe ayaa sidoo kale boobay ganacsiyo ay lahaayeen dadka Itoobiyaanka ah, iyadoona arrintan si weyn ay u cambaareeyeen culimmada Puntland. Tanihii markii Puntland ay ku dhawaaqday howlgalka ka dhanka ah ajaanibta ayaa waxaa magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso ka bilowday howlgallo ka dhan ah Itoobiyaanka iyo sidoo kale ajaanibta ee halkaasi ku sugan. Etoobiya war ayay arrintan kusoo saartay. Warbaahinta laga leeyahay waddanka Etoobiya lagu magacaabo Addis Standard ayaa shaacisay in saddex qof oo Itoobiyaan lagu dilay Puntland, iyadoo lagu eedeeyey inay xiriir la lahaayeen kooxda argagixisada ah ee Daacish, sida warkan lagu yiri, ama IS.
Halka dhowr kalena lagu xiray sida ay qortay. Hal qof oo Itoobiyaan ayaa sheegtay in ay dileen ciidamada maamulka Puntland, iyadoo ay xigatay dhimashada laba kale oo ay sheegeen in lagu dilay magaalada Boosaaso maalintii xigtay. Wargeyskan ayaa isagoo xiganaya dadka Itoobiyaanka ayaa sheegay inay aada ugu bateen xarigga ganacsiga iyo sidoo kale dhaca aan loo meeldayin oo lagu hayo muwaadiniinta iyo sidoo kale qaxootiga Itoobiyaanka ee ku sugan Garowe iyo sidoo kale Boosaaso. Mid ka mid ah dadka reer Puntland oo codsaday inaan magaciisa la shaacin ayaa sheegay in dilkan uu xiriir la leeyahay eedeymo ah in Itoobiyaanka ay ku lug leeyihiin kooxda Daacish. Dhinaca kale, hay'adaha ammaanka Puntland ayaa been abuur ku tilmaamay warkan ku saabsan dilka saddexda Itoobiyaanka ah. Sarkaal ka tirsan laamaha ammaanka Puntland oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in aanan jirin haba yaraatee hal qof oo shacab ah oo kasoo jeeda Itoobiya lagu dilay gudaha Puntland. Sarkaalkan ayaa sheegay in laamaha amnigu ay xirxireen dadka sharci la'aanta ah, sidoo kalena ay mas'uuliyad iska saareen inaan wax dhibaato ah loo geysan badqabkooda, waxaana uu sheegay in si nabadgelyaha loogu celiyey dalkooda iyo sidoo kale deegaanadooda, sida ay tilmaameen mas'uuliyiinta maamulka Puntland. Puntland ayaa dagaal adag kula jirta kooxda Daacish ee ka dagaalama buuraleyda halkaasi ku yaala, waxaana arrintan ay sababtay ama baaritaan la sameeyey la ogaaday in Itoobiyaanka iyo sidoo kale ajaanibta kale ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland inay qeyb ka yihiin kooxda Daacish ee buuraleyda ka dagaalanta. Waa hagaag dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraanweyn ayaad nagala socotaa meel kastoo aad joogtaanna, waxaan hawada ka leenahay subax wanaagsan. Qodobka xiga ee barnaamijka wuxuu noqonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay shir madaxeedka 26aad ee aan caadiga ahayn ee madaxda urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika, kaas oo looga hadlayay xiisadda dagaal ee kasoo cusboonaatay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo DRC. Shirkan oo ay madaxdu yeesheen habka ama ay ku yeesheen hab fogaan araga ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa loo wadaagay hogaamiyaasha kale ee urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika sida dowladda Soomaaliya uga walaacsan tahay xaaladda dalka Congo, isagoona dhinacyada isku haya ugu baaqay in si shuruud la'aan ku joojiyaan colaadda sokeeye ayna dib ugu laabtaan miiska wadahadalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dul istaagay waayo aragnimada Soomaaliya ee colaadaha sokeeye iyo sidoo kale cawaaqib xumada ka dhalan karta, waxaana uu soo jeediyey dhinacyada dagaalamaya inay ilaaliyaan goobaha rayidka ah iyo xarumaha diblomaasiyadda si waafaqsan xeerarka caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha. Ugu dambeyn, madaxda ururada waa urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika oo shirkan ka qayb galay ayaa qaatay in la qabto shir degdeg ah oo madaxdan urur goboleedka iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ay ku yeelanayaan. Waxaana dhammaan lagu ballamay in si shuruud la'aan loo joojiyo colaadaha halkaasi kasoo cusboonaaday, iyadoona dowladda Soomaaliya ay ballan qaaday in doorkeeda ay qaadan doonto sidii qayb uga noqon lahayd joojinta iyo wax kasta oo lagu fududeynayo arrinta la xiriirta in la joojiyo colaadan kasoo cusboonaatay waddanka Congo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in colaad iyo dhibaatooyinka ay leedahay inay Soomaaliya waayo arag u tahay 30kii sano ugu dambeeyayna dhibaatooyin la daalaa dhacaysa. Hase yeeshee waxa ugu baaqay dad kale reer Congo inay gacmaha isqabsadaan oo dhibaatooyinka iyo sidoo kale culeysyada kale inay meesha iska saaraan. Hagaag, markaana waxaan gudageli doonaa aragtida dadka reer Beledweyne Isaaka sida loogu waabariistay goobaha ay ku sugan yihiin.
066413434 ayaad nagala qayb qaadan kartaan dhegeystayaal. 066413434 ayaad dhegeystayaal barnaamijka nagala qayb qaadan kartaan. 066413434 ayaad dhegeystayaal barnaamijka nagala qayb qaadan kartaan. Dhegeystaha ugu horeeya ee nasiib ku yeeshay. Asalaamu calaykum, soo dhowow. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halka aad joogtid?
Walaalkay waa Xamdi, xaafadda Kooshin.
Xamdi, haye, barnaamijka waa la socotaa?
Aad u weyn.
Haye, gudagal saaki sida Buundaweyn loogu waabariistay.
Kooshin si loogu barasho si fiican, goobaha ganacsiga, gaadiidka waa loo wada dareera, wax dhibka ma taagna.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Subax wanaagsan ayaan ku leenahay Buundaweyn inaad nagala qayb qaadato, waan kaga mahad celinaynaa. Dhegeystayaasha kale ayaa iyagana fursad u siinaynaa inay nagala qayb qaataan barnaamijka. Asalaamu calaykum, soo dhowow, subax wanaagsan. Barnaamijka haddii aad la socoto gudagal. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga, halkaa joogtid?
Maryamo, joogta Kooshin.
Maryan, haye, barnaamijka waa la socotaa?
Aad u weyn.
Haye, gudagal.
Walahi si saxda waa bis wax dhibaato kama dhicin. Goobaha caafimaadka, wax ganacsiga dadka wadaagsan. Hadalhaynta ka taagan waxay tahay askari xal lagu dilay xaafadda Kooshin, lagana qaatay qorigiisii, asigoo lana meyd garaacay, kadibna la keenay isbitaalka takhasusiga ee Hilaal, kadibna wuu ku ruux baxay. Ilaah u naxariista lena hadalhaynta ugu weyn ee ka taagan anaas waaye. Subax wanaagsan ayaa leedahay kale.
Aad baad umahadsan tahay. Subax lamid ayaan ku leenahay, waan kaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale ayagana fursadda u siinaynaa inay nagala qayb qaataan barnaamijka. Asalaamu calaykum, soo dhowow, magacaaga, halkaa joogtid? Asalaamu calaykum. Waa ka xuma, dhegeystahaas qadka taleefonka ayaa ka go'ay. Dhegeystayaasha kale ayagana fursadda u siinaynaa inay nagala qayb qaataan. Hello, asalaamu calaykum, soo dhowow, magacaaga, halkaa joogtid? Hello, codkaaga waa nagu liitaa, sare u qaad.
Haniya, joogta xaafadda Howlwadaag.
Howlwadaag, saa ka war naga sii Haniye.
Si fiican looga bulshada, gaadiidka, caafimaadka, waxbarashada dhammaan waa loo kala dareeray. Maantana ilaa si wanaagsan.
Aad baad umahadsantahay Haniye, sida wanaagsan ee barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale ayagana fursadda u siinaynaa inay nagala qayb qaataan barnaamijka. Subax wanaagsan, wicitaanada tooska ah. Soo dhowow walaal, magacaagii, halkaa joogtid, adoo ku bilaabaya. Hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmat.
Magacaagii, halkaa joogtid?
Xadrada joogta degmada Farlibaax.
Farlibaax ayaa joogta. Haye, soo dhowow Farlibaax, war naga sii saake.
Aada loogu bareystay socodka gaadiidkii dhammaan waa la wada dareeray. Hadalhaynta maxaa ka taagan?
Aad baad umahadsan tahay Farlibaax, adoo joogana nagala qayb qaato, waa kaga mahad celinaa. Dhegeystayaasha kale ayagana fursadda u siinaynaa inay nagala qayb qaataan barnaamijka. Subax wanaagsan meel kasta aad joogtaan. Wicitaanada tooska ah ayaan eegeynaa si nagala qayb qaataan. Hello, asalaamu calaykum. Magacaagii, halkaa joogtid? Waa ka xumaa dhegeystayaas, waxaan filayaa in meel mashquul fara badan uu joogo, codkiisana aada loo maqlay. Dhegeystayaasha kale ayagana fursadda siinaynaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Magacaagii, halkaa joogtid?
Cabdi Maxamed Cabdi Jubba, waxaa ayaa deegaanka Beerxaana.
Haye, barnaamijka waa la socotaa?
Barnaamijka walaal aad iyo aad u socdaa, alxamdulilahi, waa la shaqaysan yahay, sidoo quraankana waa loo dareeray, waa la raacday, beeraha waa la aaday walaal.
Aad baad mahadsantaha, kaga mahad celinaa sida wanaagsan ee barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Raadiyaha Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan. Gabagabadii barnaamijka ayaan kusii siqaynaa dhegeystayaal. Dhegeystaha ugu dambeeya guud ahaan barnaamijka ayaan soo qabanayaa maadaama waqtigu aada inoo kulaalayo. Asalaamu calaykum, soo dhowow, magacaaga, halkaa joogtid?
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, halkaa joogtid?
Milkiga joogta Bandaros.
Bundaros ayaa joogtaa. War naga sii saaki Bundaros.
Maasha Allah, si wacan loo waabaraystay goobihii ganacsiga, goobihii shaqada, socodka gaadiidka dhammaan waa loo wada dareeray.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Dhegeystahaas ayaa ugu dambeeyay guud ahaan barnaamijka dhinaca qaadadka teleefanada. Dhegeystayaal, intaan barnaamijkan mid lamid aan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, nabadgelyo.